Asalaamu calaykum bilaa sadaqaaya kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala hawada saaxiibada igaga dhigayo. Mar kale kusoo dhawaada taxanaheeni Naruto. Xalqadeenii hore waxay noogu wardambeysay ninkii Lee ahaa oo dhakhtarka kasoo fakaday, kadibna isagoo la dagaalamaya Kimamaruna dhahayna Janis isiya daawadeedan cabaya. Markuu daawadiisii cabayna ay ku naqatayna sida qamradii oo kale uu saqraamay, saqraankaasna uu rabana Kimimaro inuu uga faa'iidaysto. Hadda saaxiib, xalqadan waa mid aad u xiiso badan, fadlan isku day ilaa dhammaadkii inaa la socotid. Sidoo kaleentana xalqadii hore hadada soo daawanina YouTube channelkan ayaa taala, orod aad midaas soo daawo, kadib lee midaan imo, haddii kale oo ku wareereysaa. Sidoo kale muuqaalka intaad gudagelin ka horna like iska saar. Naruto waxa uu ku cararayaa duurka isagoo weli ceyrsanayana Sasuke si uu soo qabto. Dhankan kale ninkii Lee ahaana wuu dhacdhacayaa, weli wuu saqraansan yahay. Saasay tahana wuxuu rabaa Kimimaro oo lafihiisa ku dagaalamaya inuu ka hortago. Haddaba dharbaaxsho fara badan ayay isweedaarsanayaan, midba midka kaleentana wuu dharbaaxaa, way isdhufanayaan, way isdhufanayaan, isagoo la yaaban Kimimaro ninkan cabsan saqraanka ah sidoo aniga yacni iila dagaalamaya uu leeyahay. Isagaa barafaad ku jiro, maxaa yeelay qof saqraansan la dagaalamaya saatiisa haysataba. Haddaba saaxiib, waxaan arkaynaa Lee inuu iska seexdaybo. Oh my God, hurdaba iska camirtay ninka, ka waran. Kimimaro maxaa ka ogeedeen? Wuxuu rabaa jaaniskaas inuu ka faa'iidaysto, wuu soo cararay, hoostana kasoo galay isagoo rabana laftiisii dheereyd in uu ku kala jaro. Laakiin Kimimaro wuu soo kacay, ma la gaadi kara ninkan. Wuxuu bilaabay in uu garaaco, kadibna mar kale ku naqsado hurdadiisa. Kimimaro weli wuu soo socdaa, isagana rabana inuu ka faa'iidaysto. Laakiin Lee wax walba uu arkoyaya, yaabaa ninka raba in la dilo isagoo hurdaya, xataa wuxuu rabaa inuu dagaalamo isna ilaaliyo, maxaa yeele midan waa xirfad isaga uu dheeryahay dadka kale. Isla mar ahaantii Kimimaro wuxuu soo qabsanaya dhaladii uu cabayna Lee. Wuxuu la yaaban yahay waxaan qamrina u eg qamrina aan ahayn waa maxay? Haddii qamri ahaan lahayd qofkan si toos ah uga dhici lahaa, haddana sidaa maba ka dhacoyoba ninka. Dhankan kalena Shikamaru iyo Tiyoyo weli waa is hayaan. Tiyoyo ayaa wuxuu isku dayayaa in uu ka baxsado shabaqan oo Shikamaru u dhigay. Wuxuu rabaa hooskii Shikamaru inuu mar un ka fakado, ka badbaado. Mideeda kalena saaxiib codkii ku qaato waayo weli samboorka ugu dambeeyo. Waxaa arkay saaxiibo badan dhahayaan maxaa carfisay walaal? Waxna ma carfinin, badana caraftii ugumaba imaadoba. Cuntooyinka la shiilay sida doorada, malayga, waxaas markii la dubo maaragtay markaas ay ugu kiciyaan. Dhanka kale ha fiirino ninkii Akamaru ahaa, isagana weli waxa uu kusoo dhex socdaana webiga dhexdiisa, isagoo raban inuu ka badbaado Kiba. Akamaru eygiisoo dhaawacan, isagoo dhaawacan waxa ay kasoo dhex baxeen webiga, wuxuuna soo galayna kaynta. Wuxuu rabaa meelahaas meel kamid inuu ku dhunto. Ninkii Kimimaro ahaana waxa uu dul taagan yahay Lee. Wuxuu rabaa mar walba midiis inuu ku dhufto, ku dhufto, ku dhufto, isagana uu u gagambinaya ilaa ugu dambeyntii Lee uu soo istaago ayna bilaabeen inay isfeeraan. Wuxuuna ku garaacaya lafihiisa. Leena wuxuu u gambinayaa weeraradan uu soo dirayana ninkan Kimimaro ah, isagoo cabsan uu ka gambinaya. Ka waran niyo Lee inaa ku kalsoonaado waa tookadan, maxaa yeelay waa nin saqraansan, halahaas lafana u gambinayo inaba caadi maahan. Waraa jiri doona wiishka laga yeero, xamaasadu weli way noo dhiman tahay. Kimimaro laftiisaba argagaxsan oo yaaban oo ninkuu daciif u maleynaya marka hore yareystay, hadda nin waaweynka ku noqdaybo. Kadibna hal mar oo saaxiib wuxuu la soo baxaa 10 laf camal, hal gacan uuna kala soo baxaa, tan gacanta kale dii lagu dar 20 isku noqonayaan bes waaba ninkuu jijara. Laakiin saaxiibayaal, waxaa ognaa Lee inuu weeraradaas iska difaaci doono. Xaggan kale Tiyoyo iyo Shikamaru way ishayaan, idinka ishaaya le aakhirka. Laakiin saaxiibayaal, argagaxa iyo dhibaatadaba intay ka taagan tahay, ninka Kiba ahaa wuxuu ku dhex socdaana webiga isagoo raban inuu gaaro ninkii Akimaru ahaa. Yacni wuxuu urinayaa ee ila tahay shiirkiisa. Wuxuu ka dhex baxay webiga, wuxuuna u dhex lugeynayaa wadadii uu ku tagayna Akimaru. Haddaba saaxiibayaal, keynta usii dhow yahay, wuxuu rabaaba inuu geedka kasoo qabsado. Akimaruna aad u cabsanaya, wuxuuna ka baqayaa in halkan loogu imaado, halkaana lagu dilo, maxaa yeele hadeertan wax taag iyo tamara ma haya isaga. Taxanaa wax xaraaradu yeelayba halkan waa meesha cawska. Ninkii Kimimaro ahaa waxaa arkaynaa hay gacmihii lafihii inta laska dhaafaa feeraha lafa lagala soo baxo lagu lahaa. Oh my God. Laakiin aniga saaxiibkeena Lee waxaas dheg uma dhigaayo ama jixin jix yar xataa ma qoraayo, oo wuxuu isku diyaarinayaba dagaal. Isagaaba dadka ordoy lagu lahaa, isagaaba weerar bilaabayba oo usii cararaya xaggaas iyo Kimimaro. Anoo arkayo laas lafama usii ordaa kasii roorale. Balse Kimimaro markuu u dhawaado dhexdooda ciidaa soo galaysabo. Ciidda maxay tahay? Okay, jacaylkayga meesha imaan rabo. Lee wuxuu isku dayaa inuu weeraro Kimimaro, balse Kimimaro lafiisa markuu ku weerarayna Lee wuu iska difaaca dhexdooda. Laakiin waxaa dhex taagan yaa arki karo? Anigoo arkaya. Oh my God, ciidaa dhexdooda ku jirto, ciid caro ama bacaad saa u taqaanid bo. Akimaru noo keena.
Saaxiib, laakiin maro wuxuu dareemayaa carafta jaakatiinkiisa. Wuxuu isleeyahay, ani jaakatkayga waaba kasoo tagay, carafta intay kasoo carfoosa. Haddana saas ita korka iskama saaraya. Wuxuu isleeyahayna waa fanaanada kugu jirto. Markuu saas u seexan rabo wuu isku naxaa. Muxuu ku naxaa? Kiibaa meesha joogo. Allah, Kiibaa inta ugu baxsanaynaana hadda Akimaro wuu gacan gale, yaa badbaadin doono? Kiibaa waxa uu la soo baxayaa mididiisa, isagoo rabana Akimaro inuu ku dhufto. Ani runta daniishada saaxiiba, xalqada inay iga dhamaato ma baroobo, maxaa yeelay wejiba weji kale ayuu ka xiiso badan yahay. Waxaa ka cabsanaa 30 daqiiqo inaa ka dhigo. Lii iyo Kimimaro xiisada dhex taagan noo keena. Lii wuu soo istaagay saaxiibayaal, laakiin waxaa arkaynaa Kimimaro in ay ciid ku dul wareeganayso. Ciidaasi maxay tahay? Sidaasay tahayna Lii waxa uu Kimimaro ku xirxiranayaa xadhkihiisii isaga uu haystay, wuuna usoo dhowaanayaa. Waa ka xumay doqonka, wuxuu ma ogo, maxaa yeelay isagaa halis ku jiro. Wuxuu u maleeyaa Kimimaro inuu gacanta ku hayo. Dhanka kale ninkii Shikamaru ahaa isagana, ninkii Tiyoyo ahaa, Tiyoyo naag waaye, naagay nagu noqotay. Tiyoyo ayaa ka baxsatay, halis oo ku jira isaga tuukadiisa. Dartan waxaa la rabaa in la dilo. Akimaruna waa ogeenba mididii loo soo siibtay. Oh my God, hadda saddexdeeda halisay ku jiraan, saddexdeedii qofood ee duurka igu jirta halisay ku jiraan. Naruton wuxuu sii cabsaday Sasuke. Labadii kaleentana saaxiibayaal waa la dhaawacay oo ma dhimanin ay dhahdeenba, dhaawac waayo, waan igu qaate, dhaawac waayabo. Yaa ii badbaadinaya dadkan? Akimaro midida laguma dhufan oo qof baa soo dhex galay. Waa ayo qofkaas? Lii lafaha laguma durdurin oo ciid baa soo dhex gashay. Waa ayo ciidaas? Sidoo kale Shikamaru, Tiyoyo may dilin oo duufaan baa soo dhex gashay. Waa ayo duufaantaas? Hadda saddexdan qofood waxaa usoo baxday saddex qofood oo badbaadinayso ama u caawinayso. Hadda waxaa naxsan saddexdii cadowga ahayn ee rabeenna inay dilaan saddexdii kale. Oh my God. Haddaba waxaa meeshaas yimaadeen saddexdii walaalaha ahaayeen, Gaara, Temari iyo Kunai, oo weliba saddexdii walaalaha ciidda, waxayna ku dhawaaqeen inay yihiin xulafada Shinobiya ee Konohagakure. Walataasi waa xaqiiqo. Sidoo kaleentana waxay ku dhawaaqeen inay caawin doonaan saddexdii cadowgooda ahaayeen ee cadowgii tartankii imtixaanka Junuun, yacni imtixaankii Junuun. Haa, dadkan isoo laayeen waa ognahay sax. Gaara haddaba waxa uu la joogaa ama uu isoo hortaagayna ninkii Kimimaro ahaa, wuxuun rabaan inuu la dagaalmo. Temari waxay la joogtaan Shikamaru. Shikamaru ayaa ugu sheekeynayana Tiyoyo halista ay leedahay. Wuxuu rabaana Temari inuu ka cabsiyo. Kadibna waxaan arkaynaa Tiyoyo oo bilaabaysana biibilkeeda inay garaacda, ayadoo rabtana labadan qofoodba inay ku qabsato. Balse Temari maxaa ku taqaaniin? Hal mar ayaa waxa ay kicinaysaana duufaanteeda, iyadoo jarjaraysa dhammaan geedihii. Kadibna waxa ay kala jebinaysaana biibalkii uu lahaa ama ay lahaydna Tiyoyo. Isla mar ahaantii Shikamaru ayaa arkayna isagoo cabsanaya, gabanayana. Wuxuu ka cabsanayaa duufaantan ay wadatana Temari. Waxa uuna qirayaa inay tahayna gabar geesyada, sidoo kaleentana duufaanteeda aanay ahayna mid caadi ah. Kadibna waxaa arkaynaa gabadhii Tiyoyo ahayd oo ku gabanaysana geed, yacni halistanay ka baqanaysaa. Kanguru xaggiisa noo keen. Haddaba Kanguru waxa uu isticmaalayana boombilihiisii casriga ah, laakiin sidaasay tahayna waa ka xumaya. Kiibaa wuxuu ka qabanayana wejiga, isagoo rabana in uu hal mar wejigiisa dhan jebiyo, laakiin Kanguru caadi maaha. Waxaa arkaynaa Kiibaa wixii uu hayayba inuusan kanguru ahayn, ay ahaydna ciid, maxaa yeele kooxda waaba kooxdii ciidda. Isla markiiba wuxuu arkayaana Kiibaa ciid keliya oo soo daadanayso, Kangaruna dhinac kale tagaya, boombilkiisa uu gacanta ku haysto xukumayo. Aad uuna uga naxaya arrinkaas. Kadibna Kanguru waxa uu xukumayana boombilihiisa, isagoon hal mar ku dhufanaya Kiibaa. Waxaa arkaynaa Kiba oo suuxay, dhintay maba dhihi karna, kan wuu naf adag yaa, wuu soo kacaya una hadhow. Kadibna gabadhii lagu magacaabayo Temari iyo Shikamaru ayaa halkan joogan. Shikamaru waxa uu uga sheekeynayaa in qoftii Tiyoyo ahayd ay biibalkeeda dadka ku xirxiri karto. Wuxuu uga sheekeynaya xaaladda adag isaga uu la soo maray iyo sida ay isaga biibalkiisa ugu qabsatay. Sidoo kale intan wuxuu dhahaa dirtan geedahan ayay ku gabanaysaa, biibalku waa ka jebisay, laakiin mid kale ayay ayada haysataa, waa dhuumanaysaa, hal mar ayayna yeerinaysaa, kadibna waa nagu qaban doontaa. Haddaba Temari wax cabsi ah kuma jirto. Waxay isticmaalaysaa awoodeedii janjistiga, weliba dhiigga, si ay u kicisano duufaan aad u xoog badan, waxayna diraysaa boombala jarjaraysana geedaha. Temari waxaa arkaynaa ayadoona Tiyoyo aan raahde ayadoo yeerinaysana biibalka, laakiin dhammaan geedihii waxaa daadinaysana gabadhii Temari ahayd oo hadda cidna kuma gaba karta meeshaas. Kadib waxaa arkaynaa saaxiibayaal Tiyoyo oo dhimatay.
Hadda ma dhimatay mise waa dhaawac? Ma ka hadli kara, dhimata la iska dhe. Tiyoyo ayaa halkaas ku dhimatay. Shimaruuna wuu naxsan yahay oo sida sahalka ah miyay ku dhimato liyasaan dhan may u fududahay. Gaara iyo Kimimaro haddaba saaxiib baa la is hortaagiin oo waa la isfiirinaya, midba midka kale awoodiisa ayuu qiimeynaya, yacni kor iska ilaashanayaan. Kadibna ninkii Lii ahaa ayaa isoo bobootinaya hore oo isku soo bixinaya, isagoo rabana Kimimaro inuu la dagaalamo. Gaarana wuu fiirinaya, aadna uga xun yahay in isaga dhiig baxayo oo dhiig ayaa ka socdo. Sidoo kaleetana waxa uu soo xasuusanaya markii labadooda ay dagaalka galayeen, Gaarana wiilkan Lii uu si xun u jajabinaya, isaga xitaa wuu ka shalaynaya, wuxuuna dhahayaa: "Lii, iska daa fudeedka, sidii marka hore u fududaatay, yacni sidii markii imtixaanka u fududaatay oo kale ee caadi iska dhig, aniga ayaa dagaalamayo." Laakiin Lii sidaasay tahayna wuu soo cararaya si uu ugu tagay Kimimaro, kaasoo Gaaro kasoo qabanayana lugta ciidiisa kusoo qabanaya, meeshuuna kusoo tuuraya. Gaara wuu baxayaa si uu la dagaalamana Kimimaro, arrinkaasoo la yaabana Lii. Wuxuu leeyahay: "Sababtoo Gaaro u imaaday maxay tahay? Sababtoo ii caawinayana maxay tahay?" Haddaba Gaara waxa uu ku jiraa dagaal oo waxaas wax warba uma hayo. Kadibna saaxiibayaal, Kimimaro waxa uu kusoo tuuraya hubkiisa, weliba iscijiisa, isagoo u adeegsanaya sida wiiftadoo kale. Gaarana wuxuu isaga difaacaya ciidiisa. Kadibna waxa uu bilaabaya ciidiisa sida karbaashka kale inuu uga garaaco, kaasoo Kimimaro aana awoodina inuu iska difaaco oo lama filaan ku noqotay. Gaara ayaa hadeertaan Kimimaro waxa uu ciidiisa ugu xirxiraya lugaha iyo dhammaan jirka, isagoona ku dhex qarinaya sida dudumadii oo kale ayuu ugu qarinaya saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa inuu bartaas ku dilo, laakiin Kimimaro waxaa soo iftiimaysan ama usoo ifbaxaysa awoodiisii habaarka heerka koowaad, taasoona u suurtagelinaysa inuu kasoo dhex baxana ciidaasi. Mar walba isagoo soo dhaqaaqayana wuxuu la yaabayana Gaara, uu la yaabaya ninka ciidan sidaan ugu badbaadaya, see camal inuu jajabaa loo baahnaa, mar horena dhinto. Laakiin markii isaga wejigiisa uu soo baxay, kadibna uu Gaara u arkay indhihiisa, Gaara markaas waxa uu leeyahayna ninkan la leeyahay Kimimaro indhihiisa waxaa ka dhex arkayaa Sasuke, yacni wuxuu u muuqdaa qof gudaha wax ka dareemayo oo la qasbayo, yacni naftiisa ayaa qasbaysa, qofkan qof wanaagsan uu u egyahay. Naruto isagana weli waxa uu sii ceersanaya Sasuke. Hadeertan waxa uu tagayna meel cidla ah oo bannaan ah, meeshaasoo isaga uu ka naxsan yahay, uuna garan laayahayna halka Sasuke uu aaday ama halka isaga uu marayba. Kimimaro hadeertan waxa uu gelayaa xasuus hore ee noloshiisa. Markii isaga uu yaraa waxaa lagu xirayna qol, qolkaasoo loogu keenayay cunadiisa, maxaa yeelay Keke dartiisa ayaa loo xiray. Keke aan u garan maayo, balse saas ayaa la sheegaya in dartiisa loo xiray, qolkaasina lagu hayayna in muddo ahna loona ogolaanin wax xorriyad ah. Maalin maalmaha ka mid ah Kimimaro waxaa laga soo fasaxayna qolka isagoo ku jiray, maxaa yeelay waxaa loo xil saarayaa in uu dilana ugaaska. Sidoo kaleetana waxaa loo xil saarayaa in uu dilo qabiil nin walba oo ka tirsan qabiilka Kirigakure, yacni cidna ma ka dhaafi kartid la dhahaa, sababtaas darteeda loo soo fasaxay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Kimimaro ahaa wuxuu isku diyaarinayaa dagaal weyn, halka Gaara isagana uu diyaarsanayo ciidiisii. Oh my God, tani yacni tani xamaasad way dhaaftay maanta. Kadibna saaxiibayaal, duufaan fara badan ayuu kicinayaa. Gaara ciidda ayuu wuxuu ka dhigayaa sida daadkii oo kale, roob markuu imaado maaragtay biyaha meesha dhan sabeynayo, geedihii dhan wuxuu ku qarinayaa ciidiisa, isagoona duufaan ka daba dirayo, maxaa yeelay waxuu rabaa Kimimaro haddii uu taga xataa meesha u dambeyso in uu ku jijibiyo ciidaas. Lii wuxuu la yaaban yahay halaaga uu hadeertan sameynaya Gaara, maxaa yeelay awoodan waa awood cusub. Isaga hadeertan wuu dagaalamaya, balse waxa uu sii yeelanaya, maxaa la dhahaa, wuu sii xoogeysanaya. Kadibna ninkii Kimimaro ahaa isagoo ciidda ku dhex jiro mar kale xusuus galaya, weli isagoo dhameynayana raggii soo dhamey la dhahay. Maalin maalmaha kamid ah isagoo sii cararaya ayaa waxa uu la kulmaya ninkii Zabuza ahaa. Zabuza waa taqaanaan sax? Iyo Haku, gabadhii yareed isaga la socotay. Zabuza iyo Haku waa kuwii hadda ka hor dagaalka ugu horeeyay Naruto iyo saaxiibadiisa loo dirayay. Kadib markuu la kulmana Zabuza wuxuu isku dayaa seeftiisa inuu usoo qaato si uu ugu dhufto, laakiin isaga agtiisa dhan wuu ka cararayaa oo ma rabo inuu dilo. Haku iyo Zabuza halkaas dhan way isaga tageen. Kimimaro isagana waxa uu sii wadanayaa in uu laayana dadkii soo laay la dhahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah markii isaga uu kasoo noqdayna halaagii isaga uusa sameynayay qabiil islaameed uu kulli soo dhameeyey. Maalin maalmaha kamid ah markii uu tuuladiisa kusoo laabtana saaxiibayaal, hal qof oo nuuxsanayo uguma imaanayo, familkiisa ha dhihin, qaraabada ha dhihin, tuulada dhan, qabiilkiisa dhan waa la laayay. Kadibna isagoo aad u murugeysanaya arkeena oona hadeertaan usoo baxdayna kelinimo. Laakiin Kimimaro maalinkaas qof ayuu la kulmay. Hadda ma qiyaasi kartaa qofkaas? Waa Orochimaru. Markii horena qofkii xiray waa Orochimaru. Isaga intaas ma ogo, laakiin hadda Aad uuna u farxaya markuu Orochimaru la kulmo, maxaa yeele wuxuu u ballan qaadayaa nolol, wuxuu u ballan qaadayaa waalid inuu noqon doono. Sidoo kaleetana waxa uu u ballan qaadayaa inuu ka aarsan doono cid qabiilkiisii baabi'isay. Hadda Kimimaro hal mar ayuu indhihiisa soo kala furaya, waxa uuna la soo baxaya awoodda habaarka heerka saddexaad. Maxaa yeele hadalkii Orochimaru ayuu soo xasuustay, wuxuuna aaminsan yahay Orochimaru inuu isaga usoo qabtay wax badan, inuu isaga soo dhiirigeliyey, soo caawiyey, una noqdayna waalid, walaal iyo wax welibo. Sidaas darteed waxa uu aaminsan yahay hadeertan in waxaan uu sameynaya abaalkiisa uu ugu gudaayoba. Kadib saaxiibayaal, ninkii Gaara ahaana wuxuu isku dayaa ciidiisa si xoog ah inuu u qabto isaga. Kimamaruna si xoog ah ayuu uga soo baxsanaya. Hadda isagoo sida eegii oo kaleenta shakligiisa dhan isbedelay ayuu hal mar kusoo cararayaa. Xalqada xiga maxaa dhici doona, maadaama caawa xalqadeena halkaas ay ku eg tahay? Taxanaha Naruto xalqado badan waa soo daawaday, sidoo kaleetana xalqado badan waa kasoo sheekeyay, laakiin ani si toos uma daawado taxanaa. Dad badana waxaan arkaa mar walba isoo qorayaan: "Xafso, muuqaalku waa qalduusa, qofkan saan sama waa qalduusa, qofkan magaciisa sama waa qalduusa." Anaa inaa qaldooyo dadka kaliya isaxaan idinku waa sababta idin leeyahay commentigan dhiirigelina ka hela. Anoo qaldooyo ada iga amastid ka waran, qaladkayga le ku socona, laakiin ada hadda wax ii sheegtid hadhow ani waa isa saxaya. Sidoo kale saaxiib, ani taxanaha marka aan markaas sameynayo oo korka fiirfiiriya bes, ee xalqada anoo daawaday ma sameeyo. Aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale taxana xalqad aa sameynayo Naruto ku raaxaysanayo midaan mid ka duwan ma soo arkin. Waa xalqada kaliya aa ku raaxaysta, xataa mararka qaar waa daawanayay intaana jarin ka hor muuqaalka waa daawanayay. Oh my God, muuqaalkiisa kulmi doon waxaan kaga tagay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.